Bal marka hore aynu ku bilowno wararka goordhow soo dhacay ee ku saabsan Xuutiyiinta iyo weerarka ay ku qaadeen dhanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in la qabtay gantaal laga soo riday Yemen kadib markii qaylida digniinta ama dhawaqa digniinta laga maqlay magaalada Quds iyo gobolada koonfureed ee halkaasi. Afhayeenka militariga Israa'iil u qaabilsan warbaahinta Carabta, Avichai Adraee, ayaa bayaan uu ku daabacay boggiisa Telegramka ku yiri, iyada oo lasii daba socdo digniinta dhowaan laga maqlay dhowr deegaan oo dalka ka tirsan, waxaa la qabtay gantaal laga soo riday dhanka Yemen. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in la hakiyey duulimaadyadii ka degayey iyo kuwii ka kacayay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion kadib markii lasoo sheegay gantaal laga soo riday Yemen, iyadoo la xusay in diyaaradaha qaarkoodna ay hawada ka laabteen ama lagu xayiri oo loo sheegay in aanay soo degi karin sabab la xiriira weerarka gantaalka. Xuutiyiinta Yemen waxay hore u sheegeen in gebi ahaanba ay xiri doonaan garoonka Ben Gurion kadibna ay uga argudayaan dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay isku dayday inay ka jawaabaan weeraradaasi. Diyaaradahooda ayaa duqeymo ba'an ka fuliyey qeybo ka mid a waddanka Yemen, hase ahaatee bartilmaameedyada saxda maanay helin, laakiin waxa ay Israa'iil sida caadada ahaydba ay bartilmaameysadeen goobaha shacabka, iyaga oo bartilmaameysaday dekado iyo garoon diyaaradeed oo rayid ah. Maraykanka gacan ayuu ka taagay inuu la dagaalamo Xuutiyiinta kadib markii uu arkay awoodooda inay yihiin kuwa aan la qaban karin. Heshiis ayuu la galay, maraakiibtiisiina waa uu kala baxay aagagii markii hore uu keenay si ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta. Laakiin Israa'iil weli ayadu ma aanay quusan, laakiin khubaradu ammaanka waxay leeyihiin Israa'iil ayada ayaa danteeda u quusan doonta. Wixii kusoo kordha gantaaladan waan idiin soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada dambena waad ku daawan doontaan insha Allahu. Aragtida maxay kula tahay? Qaybta hoose komitiga ku reebo. Markana Alqasaam iyo weliba xogta muhiimka ah ee ay bixiyeen. Kataib Alqasaam, garabka militari ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, waxay shaaca ka qaadeen inay fuliyeen howlgal labageesooda oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan militariga gumaysiga Israa'iil oo ku sugnaa guri ay ku go'doonsanaayeen kuna yaala tuulada lagu magacaabo Alqaraara ee bariga magaalada Khan Yunis, koonfurta mariga Gaza. Bayaanka oo soo baxay goordhow oo maanta ah islamarkaana soo saareen Kataa'ibta ayaa lagu yiri, Alqasaam kadib markii ay kasoo noqdeen jiidda hore ee dagaalka waxa ay xaqiijiyeen in ay miinooyin culus ku qarxiyeen guriga ay ciidamada ku sugnaayeen, taasoo keentay in guriga uu dumo islamarkaana halkaasi ay ku jireen askar Israa'iiliyiina ku dhintay kuna dhaawacmay. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu yiri, Alqasaam waxa ay qarxiyeen meel laga galo tunnel ku yaalla halkaasi, iyagoo beegsaday koox kale oo askar oo gaaray goobta, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toosa oo layskaga horyimid, hub fududna laysku adeegsaday, iyada oo sidoo kalena la arkayay diyaarado qumaatiga u kaca oo Israa'iil ah oo ku degaya goobta si ay u daadgurayaan dhaawacyada iyo askarta dhimatay. Kataa'ibta waxa ay sheegeen in howlgalkaasi la fuliyey subaxnimadii Talaadada ay ku beegneed 20-ka May 2025, iyaga oo xusay in weerarkani uu yahay mid ka mid ah jawaabaha laga bixiyey dembiyada gumaysiga iyo qeyb ka mid ah halganka iska caabinta. Bayaanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan in diyaaradahooda qumaatiga u kaca ay gurmad u fidiyeen askar ku dhaawacantay ama ku dhintay dhacdo amniyeed ay Israa'iil weli si buuxda u qarinayso faahfaahinta rasmiga ah, iyadoo la xaqiijiyey in ugu yaraan laba askari ay si daran u dhaawacmeen. Xogaha dagaalka ee la helayo waxay tilmaamayaan in askar iyo saraakiil badan oo gumaystaha ah ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaalada dhulka ee ka socda Gaza, Daanta Galbeed, koonfurta Lubnaan iyo gudaha Israa'iil, inkastoo aysan tirakoobkaasi ka mid ahayn xubnaha booliska ama sirdoonka. Waxaana sidoo kalena lagu eedeeyey militariga Israa'iil in uu qarinayo khasaaraha dhabta ah ee kaga soo gaara dagaalada, iyadoo oo marar badanna kooxaha muqaawamadu ay shaaciyeen weeraro iyo dabinno ay u dhigeen ciidamada gumaystaha, kuwaasoo ay ku sheegeen in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka waxa ay ka geysanaysaa marinka Gaza xasuuqyo dadweyne, kuwaasoo sababay in in ka badan 176,000 oo Falastiiniyiin ah inay dhintaan, qaarna dhaawacmaan, intooda badan waa caruur iyo haween, iyo sidoo kale in ka badan 11,000 oo qofna waa la la-yahay, iyadoo ay jiraan barakac tiro badan oo weli ku jira xaalad nololeed oo aada u adag. Geesta kalena aynu eegna bal xana saddex qaybood ayaa loo qeybiyey howlgalka Gaza oo gumaystaha u qaybiyeen, waxaana ay rabaan yoolal lama filaan ah iyo in ay la wareegaan guud ahaan marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa u qoondeeyey ciidankooda marka la eegayo shan qeyb oo ciidan.
Kana qayb qaata howlgalka loogu magacdaray Gaarigii Gideon, waxaana loogu talagalay in lagu qabsado marinka Gaza si buuxda, balse keliya saddex ka mid a ayaa haatan howlgallo ka wada gudaha Gaza, sida uu sheegay khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Elias Xana. Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka gumaystaha ay gudaha u galeen dhammaan guutooyinka lugta iyo taangiyada ee rasmiga ah si ay uga qayb galaan dagaalka ka socda ee ka dhanka ah Gaza. Arrintan ayaa timid saacado yar kadib markii idaacadda rasmiga ah ee gumaystaha ay shaaciyeen in ciidanku ay diyaariyeen qorshe lagu xoojinayo awooddooda gudaha Gaza, iyaga oo damacsan in la geliyo shan cutub ciidan si loo gaaro gacan ku-hayn buuxda oo marinka ah. Si kastaba, Elias Xana ayaa falanqeyn uu ku sameeyey xaaladda militari ee Gaza ku sheegay in hadda keliya saddexda cutub ee kala ah qeybta 98aad ciidanka duulista ee gumaystaha, qeybta 168aad iyo qeybta 36aad ay ka wada shaqeynayaan howlgal gaara oo lagu beegsanayo goobo cayiman oo gudaha Gaza. Waxa uu sheegay in baaxadda dhuleed ee Gaza aysan u saamaxaynin in dhammaan qeybaha ciidankaasi si isku mar ah uga howlgalaan gudaha marinka. Howlgalka oo si tartiib tartiiba u socda. Khabiirkan waxa uu tilmaamay in 12 guuto oo hoos yimaada saddexdaasi qaybood aysan dhammaantood ka howlgelin Gaza, balse qaar ka mida guutooyinkaasi ay si wadajira uga qayb qaadanayaan howlgallo gaara oo ka dhacaya goobo gaara. Qaabkaas dagaal ee Israa'iil adeegsanayso ayaa, sida uu sheegay Xanaa, loogu talagalay in lagu sii dheereeyo muddada howlgalka si cadaadis militari loogu saaro Xamaas, loona qasbo in ay aqbasho shuruudaha Israa'iil ee joojinta dagaalka. Sidoo kalena ujeedka kale waa in laga fogaado khasaaraha badan ee kasoo gaari kara ciidanka Israa'iil. Israa'iil waxay damacsan tahay in ay si buuxda u qabsato Gaza, kadibna u kala qaybiso saddex qaybood oo waaweyn, iyadoo ay jiraan goobo bannaan oo loo asteeyey in dadka shacabka ah lagu ururiyo, taasoo lagu maamulayo iyadoo keliya gargaar la gaarsiiyo meelahaas, sida uu sheegay khabiirka. Qorshaha militariga: 3 bilood oo dagaal ah, 9 bilood oo burburina. Qorshaha uu dejiyey taliyaha guud ee militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa dhigaya in howlgalkan loo qorsheeyey inuu qaato 3 bilood oo dagaal toos ah iyo 9 bilood oo lagu burburinayo godadka dhulka hoostiisa mara, waa tunnelade, iyo wixii ka haray ee iska caabinta Falastiiniyiinta. Hase yeeshee, khabiir Xana waxa uu shaki ka muujiyey in Israa'iil ay ku guuleysan karto dhammaan yoolalka militari ee ay sheeganayso, isaga oo xusay in yoolka ugu weyn ee hadda uu yahay in shacabka lagu qasbo in ay ku ururaan koonfurta Gaza, gaar ahaan dhanka koonfureed ee jiidda Muraaj. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalka hadda uu xooggiisu ka socdo laba jiho oo muhiim ah, waqooyiga Gaza iyo magaalada Khan Yunis. Sida laga soo xigtay ilo militari oo Israa'iil ah, dhaqdhaqaaq ciidan gudaha Gaza ayaa haatan u socda si tartiib tartiiba marka loo eego wejiyadii hore ee dagaalka, taasoo la micno ah in horumarka ay sameynayaan ciidamada uu imaanayo iyadoo ay jiraan taageerooyin cirka ah si loo yareeyo khatarta ka imaan karta iska caabinta gudaha. Haddaba maxay kula tahay, daawada, aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin.